Aad baan idiin salaamaya. Maanta arrimo badan baa isdaba yaalla. Dalka Sacuudi Carabiya oo lacaga aad u fara badan iyo kharashaad aad u fara badan waxaa kuli mataqaanaa soo geliyey dalka Soomaaliya si iyo Jabuutiba, si gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland khalkhal loogu geliyo. Lacaga badan oo dowladda Jabuuti soo bixisay oo ay waxaan kuli mataqaanaa ku kharash garaynayso kala furfurka, waxaan kuli mataqaanaa dadkii, waxaan kuli mataqaanaa Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burcawada deganaa. Lacagtaasoo loogu talagalay isku dirka, isku dhufashada, kala furfurka, iska horgeynta iyo danaha ay Jabuuti leedahay si ay uga dhex hesho gobolka Awdal. Beelaha Gadabursi kuwo ka mid a oo awrkaraalayaal ah oo la karaysto oo waxaan kuli mataqaanaa isirka Gadabursi ama waxaan kuli shahwadda Gadabursi midnaba aan ahayn oo lacagaha loo soo adeegsaday. Lacagahaas oo waxaan kuli mataqaanaa nin walba akoodkiisa iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo meeshiisa loogu soo shubay. Taasoo la rabo waxaan kuli mataqaanaa in beelaha Gadabursi jufo jufo loola kulmo, jilib jilib loola kulmo. Mashruuca noocaasa cidda soo qaadatay ee ka dambaysa halkan aan idinku sheegi doono haddoo la idhahdo. Mashruuca waxaa soo qaatay rag ka mid a waxaan kuli mataqaanaa systemka Somaliland ka mid ah ayaa soo qaatay mashruuca. Waa isla systemka Somaliland wey, waa wasiiro iyo xildhibaano weeyaan oo ka soo kala jeeda waxaan kuli mataqaanaa beelaha Isaaq iyo beelaha Gadabursi ay ka soo jeedaan. Labadaas waxaan ku reer bay ka soo kala jeedaan. Mashruuca la soo qaatay lacag aad u badan baa lagu soo bixiyey. Lacagtaasina meelo qaar oo ay iyagu leeyihiin baa loogu xawilay lacagahaas. Waana xaqiiqo, waana dhab wey, arrin dhab wey, wax muran ku jira, been ku jira, wax lasoo hubiyey wey toos. Lacagahaas haddaba la bixiyey Somaliland marraalli bay ka tahay, beesha Isaaq marraalli bay ka tahay oo kula socotaa Jabuuti inay lacagaha qaataan iyagoo systemka Somaliland la sheegay oo waxaan mataqaanaa dee halkaas waxaan kula garwadeen ka ah in lacagta haddana ay qaataan, haddana calaa jufo jufo loola kulmo, reer reer loo kala jebiyo, in waxaan kula mataqaanaa marraalli bay ka yihiin beelaha Gadabursi. Golaha dhaqanka oo saaka hadlayay baa jiray, ay ka hadlayeen oo ay iclaamiyeen oo ay ku baaqeen waxaan kula mataqaanaa in Gadabursigu difaac yahay, dagaalkan uu ku jirayo, wax kasta oo waxaan kula mataqaanaa xuduuddooda soo galan ay iska difaaci doonaan, dhulka Gadabursina uu yahay lama taabtaan ay saaka odayadu ku dhawaaqeen. Okay, odayadu ma og yihiin dhibaatooyinka jira ee caqabadda ku ah ee isla Gadabursi u wado? Ma og yihiin? Ma ka go'aan qaadan karaan oo maxaa uga meel yaalla talo iyo go'aan iyo waxaan kula ujeed, maxaa uga go'aan yaalla odayada beelaha Gadabursi isla Gadabursigu caqabadda ay wadaan, ay dhulka Gadabursi ay isla Gadabursigu uu ku yahay caqabadda uu ku yahay, isla ay mashaariicda iyo lacagaha ku soo qaateen, isla Gadabursi la wada yahay, isla Gadabursina go'aan iyo dagaal iyo waxaan kula mataqaana difaac baana soo jeedinay. Isaga laftigiisa maxaa uga go'aan yaalla? Xaguu u jeedaa markaa Gadabursi? Ya ma lacagaha Sacuudigu soo bixiyey buu qaadan doonaa? Ma dhulkiisuu difaacan doonaa? Ya ma fajida beelaha Isaaq qayb ka mida ay wadaan ya ayuu kala midaysan yahay uu kula socdaa? Ya ma maatidiisa iyo dhulkiisa iyo taariikhdiisu difaacan doonaa? Iyada laftigeedna waa in waxaan kula mataqaanaa meel isla saarna dee oo isla eegno. Arrimahan is wada daba socda oo soo baxay oo xaqiiqooyin ah oo dhab ah. Markii dagaalkii fooda laystaray ee u dhexeeyey waxaan kuli mataqaanaa beelaha waxaan kuli mataqaanaa Ciise ee Etoobiya iyo Jabuuti ka soo duulaya, iyaga iyo waxaan kuli mataqaanaa ciidamo isbahaysi ah oo beelaha Ogaadeen ka soo jeeda oo in Cagjar ay isu hayb yihiin, iyo kuwa calooshood u shaqaystayaal ah oo laga keenay waxaan kuli mataqaanaa 4.5-ka Soomaaliya, Baydhaba iyo dhulka laga soo qaaday, iyo kuwa systemka dowladda ee Jabuuti ka tirsan oo halkaas waxaan kuli mata qaybaha kala duwan ee ciidamada waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti laga soo dhex ururiyey. Arrimahaas oo dhan xagga waxaan kuli mataqaanaa inagaga imanayey iyo amuuraha xagga inagaga socday, weliba iyagoo haddana waxay dib u soo jeesteen dhaqaalahoodii iyo oodahoodii iyo ujeedooyinkoodii iyo umuurtoodii wixiiba watay bay xagga ka soo jeesteen haddana. Waxaa isdaba socda amuuro aad u fara badan baa isdaba socda.
Waxaa jira qayb ka mid ah ciidamada militeerka Jabuuti oo beelaha Gadabursi isla Jabuuti gudaheeda si ula dhaqmaya arxandarro ah, cadaawad ah. Ma awoodi karaan? Inteyn leeg bay sii wadi karaan inay ciidamada militariga Jabuuti iyo kuwa gaardiga iyo kuwa waxaan kuli booliiska iyo kuwa sirdoonka ee dowladda Jabuuti ay beelaha Gadabuursi waxaan kuli hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda ay si gaara ula dhaqmaan? Iyada laftigeeda inteyn leeg bay socon doontaa? Hore hadday u caadaysan jireen, hadda ma caadaysan doonaan? Taasi iyada laftigeedana waan dul joogsanaa, waxbaynu iska weydiinaynaa. Cid baynu waxaan kuli mataqaanaa soo qaban doonaa, welibana ku sugan Jabuuti ku sugan, xogo rasmiyana ka haysa aynu soo qaban doonaa oo arrimahaasi waxaan kuli mataqaanaa inala riixi doona haddoo la idhahdo. Waxaa jirta gaadiid uu beelaha Gadabursi ay leeyihiin oo waxaan kuli mataqaanaa, calaykum salam waraxmatullahi barakaatu, oo Jabuuti lagu qabtay. Ninka ciidamada dhinaca Looyacaddo waxaan kuli mataqaanaa isagana laftigiisa haysta oo waxaan kuli mataqaanaa beelaha Gadabursi aad ugu fogan oo waxaan kuli mataqaanaa la dagaalan iyo waxaan kuli mataqaanaa erday isir nacayb iyo beegsi kula jira. Arrimahaas oo dhan iyadana waan dul joogsan doonaa. Waxaan kaloo dul joogsan doonaa beelaha Gadabursi ee Jabuuti degan, muwaadiniinta ah iyo ee ku kala jira qaybaha dowladda, hadday noqoto militeerka, hadday noqoto gaardiga, hadday noqoto waxaan kuli mataqaanaa jandarmariga, hadday noqoto waxaan kuli mataqaanaa booliis, nooc kasta hadday noqoto, ya iyaga laftigoodana waan dul joogsan doonaa. Ma noqon doonaan iyaga laftigooda awrkiraalayaal la soo kiraystay dee oo Ismaaciil u shaqeeya de, ma noqon doonaan. Haddii haybtooda waxaan kuli mataqaanaa nacayb ama isir nacayb loola yimaado, waxaan kuli mataqaanaa tan kalena waxaan kuli mataqaanaa waa loola imanaya. Halkaa taabataan baa la taabanaya. Taasina waa taa weeye. Halka alla halkaa taabataan baa yaa la taabanaya. Waxaad alla dadka ku dhaantaan ma jirto. Futadiina sheeftari ka muuqata, baashi ka muuqato, wax alla waxaad samayn kartaan ma jirto. Halkaa taabataan meesheeda la taabanaya, boqnaha lagu goynaya, nacalaawugayaa baa isirkaaba ku yaal. Halkaa taabataan halkeeda lagu taabanaya adigana ayaa waagu dhalay. Waxaad samayn kartaa ma jirto. Dad nacayb la timaada, nacayb baa lagula imanaya. Xabad hataa xabad baa lagula jooga, dhegta lagu goynaya, nacalaawugayaa baa isirkaaba ku yaal ayaa dhalay. Taana la soco. Arrimahaas oo dhan bay dul joogsan doonaa. Waxaa jirta kuwa aan igu horeeyo kharashaadka ka soo qaatay dowladda Jabuuti ee lacagaha meelaha loogu shubay. Waxa ay ka mid yihiin Cabdalla Sandheere, ninka la yidhahdo ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland jooga, ninka la yidhahdo Cali Xaamud Jibriil, Xaliime Xaamud, ninka la yidhahdo Xaliime Xaamud Jibriil, oo isagana waxaan kuli mataqaanaa lacag aad u fara badan waxaan kuli mataqaanaa yaa akoonkiisa loogu soo shubay. Waxaa jira ku kale oo Maxamed Caso, isagana wasiirka biyaha ah oo wasiirka biyaha jooga, oo isna waxaan kuli mataqaanaa lacag aad u fara badan waxaan kuli mataqaanaa isagana gacanta laga soo saaray oo akoonkiisa isagana loogu shubay. Maaha halkana loogu keenay, maaha, waxaa lagu wada xidhiiray aaladda waxaan kuli mataqaanaa warisgaarsiinta yaa loogu wada xidhiiray. Waxaana waa laga wada hadlay. Cid ka mida oo waxaan kuli mataqaanaa arrimaha u qaabishana way jirtaa. Waxaan kuli mataqaanaa arrimaha cidda xidhiidhisana waxaan kuli mataqaanaa arrimaha ka shaqaysan Dubay bay ku sugan tahay. Caasimada Dubay bay ku sugan tahay, Dubai ayay ku sugan tahay. Cidda hawshaa ka shaqaysay ee dhammaysay waxaan kuli Jabuuti iyo isfahansiisay nimankaasi ee lacagaha halkaa ugu kala qaaday ee halkaa ugu shubtay kontraadkii iyo madaxii ugu horreeyey iyo ujeedooyinkiina waxaan kuli mataqaanaa Cali Xaamud baa loo soo dhiibay. Cali Xaamud Garbadda Dar iyo xaggaas ku sugnaa, eriyadaas ku sugnaa, isagoo waxaan kuli mataqaanaa beelaha Maxaad Case doonaya inuu jufo jufo, jilib jilib ula kulmo, waxyaaba ugu ballan qaado. Qayb qaarkood loo soo dhiibay oo lagu yidhi waxaa laydin mansab siyaasadeed laydinka siin doonaa haddaad tihiin beelaha Maxaad Case Jabuuti. Jabuuti baa mansab siyaasadeed laydinka siin doonaa haddaad tihiin Maxad Case. Arrimo noocaas oo dhan buu dhiraandhirinayaa, uu dabada ka riixayaa, uu wadaa. May fahmaysaa? Abaagi dhakada weynaawas addoonkaa eh arrimahaasuu wadaa, uu dhiraandhirinaya. Waa Cali Xaamud, waa ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, wasaaradda arrimaha gudaha jooga, waa ninka biyaha jooga isna Maxad Case, waa rag kale oo fara badan wey. Liistiga halkan aan ku hayo waa idinla wadaagaya, waa idin wada tabinaya, gacanta idinka wada saari doonaa. Nimankaas laba sifo ayay wadaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay xidhan tahay shaar dowladeed oo ay sheeganayso shaar Somaliland ay xidhan tahay. Shaarkii waxaan kuli mataqaanaa isaaqiisimka, isaaqiisimkaasay xidhan tahay shaarka. Wasaaraddaasi way imanaysaa, waxaan kuli mataqaanaa beelaha Ciise waxbay u sheegaysaa, beelaha Gadabursina waxbay u sheegaysaa.
Cali Xaamud iyo kaa biyaha iyo waxaan kuli mataqaanaa niman kale oo waxaan kuli mataqaanaa iyaguna qarsoon waxay wadaan jufooyinka uu ka kooban yahay Maxad Case ayay gaar ula kulmi doonaan. Maaha Makahayl, Maxad Case ay gaar ula kulmi doonaan. Maxad Case kadib waxay soo jeedin doonaan oo ay ka hor iman doonaan oo ay caqabad ku noqon doonaan waxaan kuli mataqaanaa guud ahaanba xeebaha dagaalka laga wado. Sida hadalka loo dhigay, sida hawshu socota, cidda wadana waan idiin sheegaya. Cidda lasoo adeegsan doonaa eed arki doontaan halkan ka soo bixi doontaa. Waxaan idiin sheegay halkan ka soo bixi doonaa odayaal Maxad Casoo laga soo hadashiiyo lacag loogu ballan qaaday baad arki doontaan halkan laga soo hadashiinayo. Hadday iska qaban waayaan, laga hortegi waayo, waxaan kuli mataqaanaa dhegta dhiigga loo dari waayo. Waayo hunguri wedkii ma arko, hunguri wedkii ma arko. Arrimo fara badan oo ay golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi ay gorfaynayeen baa jiri muddooyinkan so dhexaba ay odayada Gadabuursi ay wadeen oo ay ku hawl jireen oo ay dhiraandhirinayeen baa jiri. Arba gurguraa la wasaa, aabbaha iyo ba gurguraba was. Goormaan ba gurgura isku nahay? Eyo eegu dhalay hooyada iyo ba gurguraba was, ba gurgura kulaha abi wasa ayga ayla soo meersa hooyada was. Reer Nuur baa lagu yidhahdaa, adigana aad Yunis baa anigana la yidhahdaa. Aabbaha iyo gurguraba was. Gurgura waxa la yidhahdaa inama wada dhaline. Sheekadaasoo nigi dhilid gareynay ee ka turnay, waxaan beenta haydan u sheegnay makaahilka kale. Sonigi sheekada daaqada ka tuurnay, gurguro kulaha aabbaha iyo gurguraba was. Annagu meelaha kale annagu imika waxaan kula mataqaanaa aan isu xoqoqona. Wax gurguro la yidhaha ma jirto. Habarta annaga aan noola imanina, aad xilligaa doontaan soo toosisaan, annagaa noola iman. Gun yahay guntukaanta ina gumeedka rag noqda horta. Arrimahaasoo dhan ee dabada laga dhiraandhirinayo ee la wado muddooyinkan odayadu ay hadlayeen waa lala socday. Dhowal Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Samatar, waxaan kuli mataqaanaa oday baalkii Suldaan Baade iyo odayo kale oo waxaan kuli mataqaanaa dee ka mid a golaha dhaqanka beelaha Gadabursi kuwooda ugu tunka weyn, dhaqadhaqaaqyadooda iyo wadahadalkooda iyo kulankooda iyo guuxooda iyo waxbaa dee lala socday moogta. See tolka aan uga go'aan qaadan karnaa Gadabursi, seen ugu arriminaa, maxaa xalku muxuu yahay, arrimaha dhaqaalaha intee in leeg baan kaga talagalnaa, qaabkee loo dagaal gali karaa, hubka noocyadiisa kala duwan waxaan kuli mataqaanaa reeraha haysta, dhaqaale intee leeg baa nagu filaan karaa. Amuurihii oo dhan bay golaha dhaqanku isku soo fadhiisiiyeen. Waxay keeneen dhaqaalihii lagu dagaalami lahaa, waxay keeneen taladii waxaan kuli iyo go'aankii, waxay keeneen waxaan kuli mataqaanaa cududii. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aniga laftigaygu dee ninkan isa waxaan kuli mataqaanaa aniga laftigaygu Gadabuursiiyey inuu hubka intan leeg haysta warkamaan maba garanba. Gadabuursi hub intan leeg haysta wallahi ismaan lahayn, wallahi ismaan lahayn. Waad candhuufteeda ku go'a. Hubkan arkayay maanta waxaan kuli mataqaanaa qaarkood kaamaradaha lee furay, qaarkood waxaan kuli mataqaanaa daawlay, qaarkood baraha bulshada lala wadaagayay. Gadabuursi baa haysta weligay ismaan lahayn abid. Anu haddana reeraha waad u yar faradhudhuuban tahay ya isma lahayn. Horta maasha Allah baan leeyahay reeraha hubka noocaasa iibsaday ee beelaha Gadabursi kasoo jeeda ee hubka noocaasana soo bandhigay haysta ee jiidahana geeyey ee caawa waxaan kuli mataqaanaa buuraha baalku saa u yaallo ee goob walba lagaga talagalay, goob walba lagaga taxadaragalay, halka meelba meesha ka culus tahay hadday wax ka yimaadaan waxaan kuli mataqaanaa hubkii waxaan kuli lagu difaaci lahaa, waxaan kuli mataqaanaa dhigta laga asi lahaa oo hadday tahay nooc kasta. Horta aad baan idinka mahad celinaya beelaha Gadabursi waxaan kuli mataqaanaa soo bandhigay cududooda iyo waxaan kuli mataqaanaa hubkooda iyo nooc kasta. Aan waxaan leeyahay guriga gobonimada ilaah meel kastoo aad joogtaan. Taas waa taa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka arrimo badan oo war gurguraniyo jiidda ma joogtay oo aadoo meedhaniyo maxaa gurguraa dee hayseejin birta inaad hadalka iga khalkhalini. Gurgure waxa la yidhahdaa ma jirto inaadeer habartana nagu warisa gurgure waxaan kuli mataqaanaa dhilada ahayd annaga hanoor wadina. Wax gurgure la yidhahdaa wada dhashay labadeena ma jirto. Adigana Nuur baa lagu dhaha, anigana Aadan baa la yidhahdaa. Wax gurgure la yidhahdaa oo Nuur iyo maxay isku dhashay maba jirtaba. Been bay ahayd habartu. Habartu habar sakhraanta bay ahayd. Niman reer Nuur iyo niman Aad Yunus habeen meel ku wada sakhraamin baa gurguraan isku naha yidhi. Ma jirin ba inaad wax gurgure la yidhahdaa wada dhashay. Been bay ahayd. Anagu soo xoqoniye waxaas waa waxaan kuri Jibrionis baad ujeedaan. Marka anaga ba gurguraan isku nahay adna leediin Jibrionis baad ujeedaan moogti. Ma jirto waxaas. La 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 la, Jibrionis wuu kaa fidilan yahay maanta. Waa jiiduhu jooga nugumeed iyo orada jiidaha kaale, goobaha rag kaale, annaga beenaha noola imanina faafee. Haddii kale horta xinaysta oo Hargeysa hor fadhiista oo adeerkaya Maxamed Cali dhaha. Adeerkaya waa Maxamed Cali, Maxamed Cali Gudoomiye xubinkaana reer Nuur baana meelaha ka dhaha waddooyinka inta joogsataan taa ku shaqeeya.
Waan li fahnay, haa wallaahi, waan kaa ilbaxay, waan kaa ilbaxay, waan ku fahmay si fiican oo ku fahmo. Wax gurguro la yidhaahdo dambe xaaraan bay ka tahay inaad ila soo gasho. Imisaad nagu baadhateen ood lacag nagaga qaateen, ba gurguraynu isku nahay, reer Nuur baynu, waxba iskuma nihin, ba gurguro been baad noo sheegteen. Ma jirin, ma jirin. Sheekada horta filinkan ka daba tegey 1960-kii bay ahayd, 61-kii bay ahayd. Niman Aadan Yunis iyo niman reer Nuura meel ku wada sakhraamun ba gurguraynu isku nahay, wax kale ma haynba, tiin baa la ansixiyey. La filinkaas u dhammaaday, wax gurguraan isku nahay ma jirto adeer. Ma ogashahay inaan iskugu nimaadno odayga sare bes? Markaa naga ba gurguran leeyihin waa marka Jibriinis kusoo socotaan, Jibriinis markaad kusoo socotaan inaad Jibriinis aad waxa gurgurgujisaan doonaysaan, yaad waxa gurguranimada soo qaadataan. Annagaa bog oo iskuma nihin. Kana Jibriil baa la yidhaha, anna Aadan baa la yidhaha, adna Nuur baa lagu yidhahdaa, Calina halkanu joogaa. La wax kaloo iskugu imanaa ma jiro. Odayga aan wada isticmaalna bes. Islaam wax la yidhaha ma jiro. Odaygu islaama badnaa, ma fahanti? Adna xabad baa ku dhashay, adna xabad gaaraa dhashay, Jibriilna xabad gaara dhashay. Taa la soco, yayna wax kale iskugu imanin. Reer Nuura, filinkayga waan fahmay. Munaafiq, munaafiq waa alla. Markay Jibriil Yoonis doonayaan, waxaan kuli mataqaanaa inay caayaan ama ay Jibriil Yoonis isbaaro u dhigtaan ee ba gurguro yidhahdeen intay noo yimaadaan, ba gurguro inay isku nahay inagu maaha, ba gurguro waxba iskuma nihin. Wallaahi, wallaahi been baa ahayd. Filinka aniga ka daba tegay, soo baadhay, dadka weydiiyey, ma jirto. Jibriilna islaan oramaa dhashay. Hada yar ee daciifka hadduu uu qabo, waxaan kuli kaugu sarreeya horta waxaan kuli mataqaan waxba inaan sii wada joognaa xaaraanaba. Adiga waxa go'aanka kuu taagan, Gadabuursi wuxuu iska difaacayaa goob aad bannaysay oo halis ku ah Somaliland jiritaankeedaba. Haddii caawa 30,000 halkaa ay ka soo galaan, waxaan kuli mataqaan nooc walba Soomaaliya laga keenay oo waxaan kuli Ciise laga keenay oo nooc walba laga keenay oo halkaa laga keenay, Jabuuti laga keenay, ay bartaa ka soo galaan, ay soo taabtaan, halkaa ka soo galaan, yaa la qaawiyey? Maalin keligii baa la qaawiyey. Macnaa adiga maa lagu qaawin, Isaaqii Gadabuursi waa laga toosada fitadoodii waa la qaawiyey ka dhiganta. Markaa saasa loo qaawiyey. Aduu intaad Gadabuursi xininayso leeda xuduudda xinaa lagu soo furay, si isma lihid Gadabuursi halkaa ha laga naafeenayo. Haddaba ani layma naafeenayo. Maanta cudud lacag baan siistay Boorama. Maanta bartankeeda waxaa yaalla dhishikayaal, shilkayaal laba dhuumood ah bacda ku taallo. Caqliga Alla kaa qaadiyay, bilaa damiir baa tahay. Shilkayaal baa yaalla laba dhuumood ah bacda ku taallo, broyaa yaalla taala. Saanada hubkay nooc walba oon ka diyaar garownay, nooc walba noga diyaar garownay. Malihi adoon waxaad adigu ku fikiraysaan arkaya waa halkan Gadabuursi ku fur xuduudda. Haddaad xidho, waxaan ku mataqaanaa reerkan ood halkan quwad siiso, way kugu tamaraysanayaan. Ee halkan ka xidhaa laga soo galo Gadabuursi ha la naafeeyo. Kolka ay Ciise soo galaan ha arkin, indhaha isu qabo. Markuu Gadabuursi ruqaansana, Gadabuursi lugaha kaga dhig. Waan kugu fahmay, aroor dambeyna dhacayn leedaasina kaa shaqayn mayso. Waxaana sugaynaa oo keliya go'aanada ugu dambeeya ku taabsiinay. Ciidankood hor joogsataan horta ma jirto. Saan idin hor joogtaan innaga naga bilaabmaysaa baasho. Saana ula soco, saad idin hor joogtaan goob idinku aragnaa ka dagaalamayno soo aad timaadaan, wallaahi wa bilaahi tallahi sebenkooda ku qabsanaya, oo wallaahi dhishikooda ku qabsanaya, wallaahi shilkooda ku qabsanaya. Waxaa tidhi qori yaroo aakaa iyo maxay baa ugu sarreeya? Walaal, adigu qori weyn ma haysatid, aakaa unbaa sitaa. Suugaad sidatay iyo shilkahaad sidatay, soti hubka dhigis lagugu sameeyey oo waxaan kula mataqaanaa Dhulbaanta kaa qaaday iyo kaarayaashii iyo saanadii ciidanka iyo hubkii ugu iyo rasaastii ugu badnayd ee dhaqaalaha lagu soo iibiyey, soti hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaana intii yarada imika laysu kabkabay ee ganacsatada waxaan kula mataqaana iyo waxa cid walba culays lagu saaray laga qaaday maynahayn. Meesha suuga kan yarad keentay dee aniguba waan haystaa, shilkayaal baa ii wada yaalla, suuba suu ka fiican, laakiin qalab waan kaa qalabad fiicanahay dee. Halkan aniga beri ah weli waan u diyaar garoobeyna sanadka maanta inaan cuskado. Waxaan kula mataqaana meel walba aakaad sheegaysaa ku cuskanaya, wallahi kaaga furanaya, wallahi shilkaad wada. Sababtoo ah caqligaaga waaba ducafo, waa daciif. Waxaad labada indhood Isaaq haddaa tiin iska saarteen dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland waxa la yidhaha lagula jiro iyo xuduudaha Somaliland iyo gobol ka mid ah Somaliland. Waxaad rabtaa inaad Gadabuursi u fiirsato qori aakaa uu sito uu reerkaa iskaga celinayo, uu maatidiisa ku difaacanayo. Caqliyadaada waa nooc madig. Maxaar baa ku jira, xaar baa ku jira. Ma damiirkaa leedahay markaa yaa kaa yeelaya? Marka adigu doonaysa inaad tirdaada waxbaan wada yeelana. Dad xun oo yixir aad tihiin, yixir baa tihiin. Wallaahi billahi tallahi nasabka ma geedeen Isaaqo, waqasama billahi nasabka ma geedeen. Gun gun dhashay baa tihiin oo wada mirqaansan. Waxaad anigii baad ii soo jeedaayoo warkaa maaday la dagaalamaysaa 30,000 ee ciidanka. Ma maanta xilli aad 30,000 oo ciidan ay weydiisaa? Madalta aan xuduudahan difaacano, dagaalka diblomaasiyadeed iyo weerarka lagu soo qaaday Somaliland iska difaacno, kadib maynu aragti is weydiino. Laba dhinac wax isku darsadanayna inaad qasab ku haysataan ugu mehiin inuu kadib wax iska weydiino. Addoon yahow, halkaad ani qorigaygan ka arkaysa, taladaydan ka eegaysa, waxaan ku mataqan xiniyahayga ka aad ka daawanayso, habeen baa halkan ka dagaalamaya, qaabkan u dagaalamaya, halkan dagaalamaya doonaysa inaad waxaan ku mataqaan aragto. Waxaan wax kaa soconaya maaha, waxaan caqli kaa soconaya iyo aragti kaa soconaysa iyo afkaar kaa soconaysa maaha.
Miskiin baa tahay, waanaad ku jabaysaa dagaalka oo wallaahi wabilaahi watallaahi inaad habeen iska haddaan anagu caawa reerka Ciise aad sheegayso sidaa intanu jebina, haddaanu gebiga iyaguba intanu Jabuuti tagna caawa la soo saxeexano waanu karnaa. Caawa intaanu is wada raacno dhammaantayo oon gebiga iguba soconno erde yaa eenu ka kaxayno waxaan ku 20 nin oo waxaan ku mataqaanaa golaha dhaqanka, 20 aqoon-yahana iyo 20 waxaan ku culimada, waxaan ku mataqaanaa diinta, intaanu kaxayno caawa Jabuuti tagno, Ismaaciil agreement iyo heshiisaan la soo gala waanu karnaa oo gobolka gebigiisa baan ku dagaalanno oo aan waxaan ku mataqaanaa masayrkiisaba Jabuuti hoos geyno waanu karnaa. Xaq baanu leenahay, xaq baanu leenahay, waanu karnaa. Intaan Ciise dib u noqo inaan Jabuuti tagno, mid miisaaniyadda Jabuuti waxaan ku mataqaanaa loo soo mariyo ka qaadano waanu karnaa, waan samayn karnaa. Maad waalan tahay aabbahayaado? Waxaad rabtaa oo doonaysaa in aad waxaan ku mata waraa waxaas wax ka soconaya maa. Isaaq, Isaaq yaa ayuhal mirqaan, yaa ayuhal mirqaan, ina gaafire iyo waxaan ku fifth sevenka ka soo baxa. Markaasaan waxaan ku mataqaanaa dalka iyo waxaan ku mataqaanaa deegaanka u talinaynahay. Anaa idinkoo mirqaansan sheeko iyo talo iyo go'aan ah noola imanina, wax kale nagama soconay. Waxaad arki laadihiin waan yaabanaha ciidanka Gadabuursunba dagaal qaadaya, waa lagu hoos jiraa. Ciidankan soo goortu soo galay ee miino eeg, goorta hubka la keenay, rasaasta la keenay, hubka Jabuuti, ciidamada Jabuuti dariiska laga soo dhigay ee saraakiisha la keenay, ragga istaraatiijiyad dagaal dibadaha kusoo bartay weliba oo khibrad leh la keenayo, lasoo gelinayo ee la keenayo inay wax dagaal geliyaan loo baahan yahay, goorta la keenayo xeebaha, qaabka waxa loola dhaqmayo ragga ciidanka ka mid ah xeebaha jooga, afartooxa ba aad shaqaalaysiisayna beesha Ciise kasoo jeeda eriyadaa joogta, xataa qaabkii aad waxaan kula mataqaanaa waxay fulinayaan, warbixinada ay sii daynayaan, xataa waxaan kula mataqaanaa waad iska indhasaabaysaan idinkoo Telesom weydiin kara akaal kasta oo beesha Ciise ka mid ah, waxaan kula mataqaanaa telefonkiisa si toosa ula socon kara caawa oo ogaan kara waxaan kula mataqaanaa ciddu dagaal kula jiray iyo inuu Somaliland daacad u yahay. Halka Telesom baad ka ogaan kartaan. Telesom sirdoonku way ku leeyihiin, xarun bay ku leeyihiin Telesom aad ka ogaan kartaan. Taliyaasha aduu halkaa jooga Ciise waad dhegeysan kartaan, waxay informationada gudbin haddaydan iska indhatirnooda binu Axmednimadu ayna idin shaqaynayn. Anu binu Axmednimadu marka hadalkaaga waxaa ku jirtay nimankan waxba iskumani, waa runtaa, waxba iskuma tihiin, dhalad ma tihiin, maydaan wada dhalanin, isir ahaan dhalad dheecaan ma wadaagtaan oo idinku dee annagu xataa dheecaan ma wadaagno oo Ciise isir ma nihin oo dhalad ma wadaagno, idinkana dhalad ma wadaagno. Rag halkan duruuftu keentay suuqa waxaan ku mataqaa meesha wada yimideen baan ahay. Adiguna adiga dee waxaan ku mataqaanaa nasabada kolba meel ka dejinaya, ma fahanti?
Soo
Marka waxaan idiin sheegaya, waan kuu soo koobaya, waxaan kuu sheegayaa ilmaadan annaga dagaal nagula jirtaane, Ciise reer dagaal kulama jirtaane. Waxaa aan rabnaa oo keliya inaan ogaano horta go'aanku waxaan kula mataqaanaa beri lagu dhawaaqo loo sheego, waxaan kula mataqaanaa dhammaan waxaan kula mataqaanaa Gadabursi qoorweyntoodu ay toos uga hadlaan, ay ula hadlaan ciidanka. Haddii wax la difaacayo oo xuduudan la difaacayo, xuduudda ciidanku ay tago, ciidanku ha ka fogaado ciidamada madaniga. Annagu marka hore annagoo cashuurtayada ciidamada qaranku dariiska loo siinayo, xabadda loo siinayo, rasaasta loogu soo iibinayo, annagu maana shalay idin maanaan caba xataa gob tihiin, futadaadan difaacaya shalayta halkan Ilaahay baa ka markhaatiya, ma fahanti? Ani xataa anigii baad igu soo jeedsanaysaa, xaniye yaad doonaysaa markaa inaad maamusho. Wallaahi bilaahi tallaahi in habeen inayna kuu suuro gelin go'aan iyo tala aad leedihi. Soo kuma lihi kaan anugu ilaahay baa la wada qabaa, go'aankan anugu qabaa la wada qabaa. Lahu bilah adoo futada soo qabantaan kutusi. Wallaahi.
Soo koobtay inuu kala goosgoosanay
Dhegeyso, marka waxaan ku leeyahay waa inaad anigu waxaan yaraa caatada la cararaysaan Somaliland, Somaliland. War dhegeyso, ciidamada qaranka markaad leedahay ciidamada qaranka idinkaa maamulade, annagaa ka aamusnay, wax annaga jilicsan baa naga soo tegay meesho, waxaan gar naqsan karin oo iibaan baa leedahay. Xaliime Xaamud Jibriil iyo miidhan baa naga joogta annaga meesha weeda ayad ah yaa naga joogta, khaniisad ah oo halkaa joogta, ma fahanti? Waxaa dhidigaa naga jooga oon gar naqsan karin, laakiin ciidamada dee nimanka go'aanka caawa sirdoonka idinka haysta, militariga idinka haysta, soo garatay maha? Xagga sare idinka haysta, meel walba idinkaa jooga. Waxa urur ku caawa waxaad sar goyn kartaan ood samaynaysaa, anagu warba kama hayno, ma oginba. Caawa ummaddan ma damaanad qaadi karnaba anaga ummaddan Gadabuursi. Waxaad ku soo wadaan oo caawa dhagara aad la maagan tihiin oo ciidamada laga soo qaaday xagga bariga laga keenay ee galbeed la keenay, dhagarahay maleegi karaan, waxay samayn karaan caawa damaanadayda cid haysaa ma jirtaba. Marka ciidankan madanigeen samaysanay annaga ummadayadanu samata bixinayaaba, maadaama aanaan ku jirin waxaan ku mataqaanaa ragga talada go'aanka gacanta ku haya. Isaaqna ma aamina, sababtoo saacaddu doono mirqaamayaa. Markaa inuu carruur Gadabursiyo, dhalaan Gadabursiyo waxyeeleeyo waa dhacdo. Marka kuguma kalsooni maadaamaad nin mirqaansan tahay 24-ka saacadood.
Walaal, kuguma kalsooni. Dowladnimadaadunu abid daa'in suuragali mayso inuu gumeed iyo inuu gumeed ku keenay.